Bismillaahi araxmaani iraxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal, ku soo dhowaada barnaamij wareedka janalka Nuxurka Wararka aan ku leenahay YouTube-ka. Qodobada ku jira aan idinkugu soo bandhigi doonana, daawadayaal, waxaa ka mid noqonaya Villa Soomaaliya oo mar kale xubno badan ku darsatay guddiyada doorashada oo dhowaan qayb ka mid ah oo ay cabasho ka keeneen mucaaradka laga saaray. Mucaaradka oo fahmay waddada keliya ee Farmaajo kursiga looga kicin karo, iyagoo go'aansaday in qori caaradiis madaxtooyada looga saaro. Ciidankii ugu badnaa ayay ku soo daabulayaan Muqdisho. Farmaajona waxa uu diyaarsaday ciidan ka badan inta mucaaradku dalbadeen. Maxaadan ogeyn oo Muqdisho ay wajahaysaa? Halkan ayaa, daawadayaal, idinkugu soo gudbin doonaa. Qodobada kale aad ku daawan doontaanna barnaamij wareedkeenna waxaa ka qayb noqon doona Maraykanka oo ciidamo la dagaalama Al-Shabaab u soo diray dowladda Kenya. Halkan ayaa, daawadayaal, idinkugu qaadaan dhigi doonaa qodobkaasi. Qodobada kale aan idiin soo bandhigi doonana waxaa ka mid noqonaya Sacuudiga oo go'aan rasmi ah ka soo saaray xajka sanadkan. Haddaba muxuu yahay go'aankaasi? Halkan ayaa, daawadayaal, idinkugu soo gudbin doonaa. Dowladda Soomaaliyana waxa ay codsi xasaasi ah u dirtay dhiggeeda Kenya. Muxuu yahay codsigaasi? Waa qodob kale oo ku jira qodobada, daawadayaal, aan idinkugu soo gudbin doona barnaamij wareedkeenna. Qodobadaas faahfaahintooda ayaa goordhow idiin soo gudbin doonaa, daawadayaal, balse markuu ugu horeysa, daawaday, muuqaalkan laagaray oo la wadaaga saxaabtaada si uu saaxiibo fara badan u gaaro. Haddii aad janalkeena ku cusub tahay, daawaday, subscribe inoo saar oo fura gambaleelka si durbadiiba aad u hesha muuqaalada aan halkan soo gelino. Sidoo kale, daawada, qaybta hoose ee faalada lagu gudbiya commentiga nagula wadaag wixii aragti ah. Markaana, daawade, ku soo dhawow qodobadii dulmarkaa soo daawatay oo intaasi kasii faahfaahsan, anigoo ku bilaabaya. Ilo wareedyo lagu kalsoon yahay oo aan helin ayaa waxa ay sheegayaan in weli madaxtooyada Soomaaliya ay saameyn weyn ku leedahay saddex ka mid a maamul goboleedyada dalka, kuwaasoo markii horeba taageersanaa madaxweyne Farmaajo. Villa Soomaaliya ayaa la sheegay inay gacanteeda ku soo magacowday inta badan xubnaha beddelka ku yimid ee guddiyada heerarka kala duwan ee maamul goboleedyada Koonfur Galbeed iyo Hirshabeelle. Sidoo kale waxaa soo baxaya warar sheegaya in ilaa iyo hadda madaxtooyada Soomaaliya ay faragelin ku hayso maamulka Galmudug, oo ah maamulka keliya ee aan ilaa iyo hadda soo magacaabin guddiyada doorashada kadib heshiiskii lagu gaaray Muqdisho arrimaha doorashooyinka dalka. Qof xogogaal ah ayaa waxa uu inoo sheegay in sababta aysan Galmudug usoo magacaabin ay tahay culays weyn oo ka saaran dhinaca Villa Soomaaliya. Waxaase la filayaa in maalmaha soo aadan ay ku dhawaaqaan guddiyada doorashooyinka ee heerarka kala duwan. Hogaamiyaha xisbiga Wadajir, Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, ayaa daraad sheegay in taliyaha nabad sugidda Soomaaliya, Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, uu weli faragelin ku hayo arrimaha guddiyada doorashada Soomaaliya, iyadoo si gaar ah loogu eedeeyey in dhinaciisa ay ka yimaadeen inta badan xubnaha maamulka Hirshabeelle. Mucaaradka Soomaaliya ayaa quus taagan, waxaana dadaalkii ay u galeen in xubnaha ku xidhan Villa Soomaaliya hal bacad lagu lisay ka dhigay uheelanaanta madaxda maamul goboleedyada qaarkood ee Villa Soomaaliya. Haddii guddiyadii hore xubno laga saaray, haddana kuwa lasoo magacaabay haddaan ka hor imaadno oo la bedelo, Villa Soomaaliya mar kale ayay haddana kuwo kale keeni doontaa. Marka maxaa xal ah? Ilaan arrintan ma dhammaanayso ilaa maamul goboleedyada ay madax bannaani muujiyaan, ayuu yidhi xildhibaan mucaarada. Madaxda maamul goboleedyada taabacsan Villa Soomaaliya ayaa weli ka tanaasulin inay dhegeystaan madaxtooyada, taasi oo wiiqday dadaalkii midowda musharaxiinta mucaaradka ay ku bixiyeen in la bedelo qaar ka mida guddiyadii cabashada ay ka keeneen. Geesta kalena, daawadayaal, haddaynu eegno, madaxweynaha dalka Maraykanka Joe Biden ayaa shaaca ka qaaday in dowladdiisa ee ciidamo gaar ah oo la dagaalama Al-Shabaab uu soo diraysa dalka Kenya si ay ciidamada dalkaasi uga taageeraan howlgallada dhanka military. Joe Biden ayaa go'aankani ku dhawaaqay kadib markii uu wadahadal dhanka teleefoonka ah la yeeshay dhiggiisa dalkaasi Kenya, iyagoo ka wada hadlay arrimaha siyaasadda, amniga, xoojinta xiriirka labada dal iyo la dagaalanka waxa ay ugu yeeraan argagixisada. Lama shaacina tirada rasmiga ah ciidamada uu Maraykanka usoo diraya Kenya, goorta imaanayaan iyo sidoo kale halka ay saldhiganayaan intaba. Warbaahinta gudaha ee Kenya ayaa sidoo kale ku warantay in ciidamadan lagu xoojinayo askar kale oo Maraykanka ah oo ku sugan gudaha dalka Kenya si ay ula diriraan Al-Shabaab. Sidoo kale ciidamada lasoo diray oo ah kuwa gaar ah ayaa waxaa la filayaa inay ka hortagaan weerarada ay fulisa Al-Shabaab oo maalmihii dambe sare u kacay. Maraykanka iyo Kenya ayaa labaduba waxa ay ka mid yihiin wadamada ka qayb qaata dagaalada iyo duqeymaha cirka ee dhanka iyo Al-Shabaab. Si kastaba, Al-Shabaab oo ku xoogan Soomaaliya.
Ayaa weeraro khasaare geysta sanadihii dambe ka fulisay gudaha dalka Kenya oo ciidamo ay ka joogaan dalka Soomaaliya. Dhinaca kalena, daawadayaal, haddaynu egno, Boqortooyada Sacuudi Carabiya ayaa si rasmi ah ugu dhawaaqday in xajka sanadkan loo ogolaan doono keliya 60,000 oo xujaay ah oo ku nool Sacuudiga, taasi oo ka dhigan in dhammaan xujaydii ka imaan lahayd guud ahaan caalamka aysan gudan karin xajka sanadkan. Bayaan ka soo baxay wasaaradda xajka iyo cimrada Sacuudiga ayaa lagu sheegay in sababta loogu xadeeyay keliya 60,000 oo muwaadiniin oo Sacuudi ah ama dadka haysta iqaamada dalkaasi ay tahay halista cudurka safmarka ee COVID-19 uu weli ku hayo dunida. Wasaaraddu waxay sheegtay in dadka loo ogolaan doono gudashada xajka sanadkan ay da-dooda u dhexayn doonto 18 ilaa iyo 65 sano jir, isla markaana ay waajib noqon doonto in ay si buuxda usoo qaataan talaalka looga hortegayo xanuunka coronavirus. Xajka sanadkan ayaa lagu wadaa in uu dhaco bartamaha bisha Julay ee fooda nagu soo haysa. Go-aankan ayaa noqonaya midkii labaad ee nuuciisa ah oo ay soo saarto dowladda Sacuudiga, iyada oo sidaan oo kale sanadkii hore u ogolaatay xajka tiro dad ah oo kooban sababo la xiriira cudurka corona. Waxay noqonaysaa sanadkii labaad oo xiriir ah oo aan dalalka caalamka looga imaan xajka, halka awal xajka ay gudan jireen dad gaaraya 2.6 milyan oo qof. Welina, daawadayaal, waxaad daawanaysaan barnaamij wareedka janalka Nuxurka Wararka aan ku leenahay YouTube-ka. Bal mar kale aan ku xasuusiyin janalkeena subscribe tiraahdo, aad furata gambaleelka si durbadiiba aad u hesho muuqaalada aan halkan soo gelino. Sidoo kale, daawada, muuqaalkan aad daawanayso noo like garee si uu saaxiibo fara badan u gaaro. Markaana, saaxiib, ku soo dhawow qodob kale oo ka mid ah qodobadii oo dhacan idinkugu soo gudbina faahfaahintiisa. Dowladda Soomaaliya ayaa dhigeeda Kenya ugu yeertay inay caadi ku soo celisay xiriirkii diblomaasiyadeed ee ka dhexeeya labada dal, kaasi oo aada u xumaaday waayihii dambe. War saxaafadeed ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda ee xukuumadda Soomaaliya ayaa lagu sheegay in dowladda Soomaaliya ay ka go-an tahay inay caadi ka dhigto xiriirka kala dhexeeya Kenya. Wasaaradda arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya waxay u soo bandhigaysaa bogaadinteeda wasaaradda arrimaha dibadda ee Jamhuuriyadda Kenya, waxaana sharaf u ah inaan mar kale ku celino in dowladda Federaalka Soomaaliya ee ku dhawaaqday inay caadi ka dhigayso xiriirka diblomaasiyadeed ee labada dal, ayaa lagu yidhi qoraalkan ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda ee xukuumadda Soomaaliya. Dowladda Soomaaliya oo Kenya ugu baaqday inay dib u furto howlihii diblomaasiyadeed ayaa qoraalkan ku sheegtay in dib u soo noqoshada xiriir buuxa oo Kenya iyo Soomaaliya dhex mara ay bilow wanaagsan u noqon doonto wadahadallada labada dal u dhexeeya. Iyadoo laga duulayo deris wanaagga, Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya waxay ugu baaqaysaa Jamhuuriyadda Kenya inay dib u furto howlihii diblomaasiyadeed ee ka wada Soomaaliya, dowladda Federaalka Soomaaliyana ay si isdaba joog ah safaaradda uga furaysa Kenya. Dib u soo celinta xiriirkii diblomaasiyadeed oo buuxa waxay bilow wanaagsan u noqon doontaa bilowga wadahadallada labada dal u dhexeeya, ayaa lagu yidhi war saxaafadeedkan dowladda Soomaaliya ka soo baxay. Ugu dambeyntii, qoraalka ayaa lagu yidhi: Wasaaradda arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ee Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya waxay uga faa'iideysanaysaa fursaddan inay dib ugu soo cusboonaysiiso wasaaradda arrimaha dibadda ee Jamhuuriyadda Kenya hubinta tixgelinta ugu sarreysa. Dowladda Kenya ayaa Khamiistii qaaday tallaabo lama filaan ah oo ay dib ugu furtay duulimaadyadii Soomaaliya, bil uuna kadib markii ay sheegtay inay hakisay ilaa muddo 3 bilood ah. Kenya ayaa go-aanka ay qaadatay ku macnaysay niyad wanaag muujin, ayada oo rajeynaysa inuu hogaamin karo in xidhiirka labada dal uu si buuxda caadi ugu soo noqdo. Guud ahaana, daawadayaal, waa inageynta barnaamij wareedka janalka Nuxurka Wararka aan ku leenahay YouTube-ka. Bal haddii aad daawatay muuqaalkan, like garee oo la wadaaga asxaabtaada si uu saaxiibo fara badan u gaaro. Haddii aad ku cusub tahay janalkeenana, subscribe inoo saaro, fura gambaleelka si durbadiiba aad u heshay muuqaaladan halkan soo gelino. Sidoo kale, qaybta hoose ee faalada lagu gudbiya commentiga inagula wadaag wixii aragti ah. Tan iyo barnaamijkan kiisa xigan intaa dib isugu kulmi doona, sidaasi nabadgelyo.